Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada caawa warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah munaasibadda Ciidal Adxa oo berri ku beegan iyo Cirjiidhe TV oo hambalyo u diraysa daawadayaasheeda, Ictisaam oo Somaliland dhexdeeda oo malmadoobe ka difaacday, laxihii ulxada oo laxaha sare koray, Suldaan Dhawal oo lagaga soo qaaday gegada diyaaradaha Cigaal, reerkii gurigooda laga dhigay kii Aadan Yaro oo wixii ka fiidhay loo faragolayo, ina Darawal oo aabbihii Xamar ka yaahinaya, taliyihii ciidamada bilayska Somaliland oo awaamiir culus soo saaray, golaha guurtida Somaliland oo si ba'an u beeniyey hadal ka soo yeedhay guddoomiya Salo, iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo weli niisbakhtigiisii miisaya. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka sare, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, si fogeeyo meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faale aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Cali Ismaaciil Carab, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan waxaanu haddaan nahay bahda Cirjiidhe TV, waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa marka ugu horeysa daawadayaashayada ayaa warka ah caawa.
Hambalyada ciidda.
Hambalyada ciidda.
Waay.
Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo nabad qab iyo wanaag iyo maxaan ku dhahaa sharaf.
Waa garta. Hambalyo labaadna?
Hambalyada labaad waxaan u gudbinayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto.
Waa garta.
Waxaan saddexaad u gudbinayaa dalalka ay Somaliland xidhiidhka la leedahay oo ay ugu horeysa Israa'iil.
Midaa aad waxba garanaysa ciid iyo waxan.
Waayo waa ehlu kitaabe.
Way fahmayaan.
Gebigood wadamada haa kitaab weeye oo Somaliland aqoonsi ugu deeqday dhowaan. Waxaanu leenahay hambalyo iyo bogaadin baanu u diraynaa, halkan u marinaynaa.
Waa garta.
Hambalyada afraadda Puntland baan u gudbinayaa.
Waan gartaa. Wixii ka dambeeyana Soomaalida bilaa dowladda.
Ilaahay baan uga baryayaa iyaguna inay jiraan oo joogaan.
Waa gartaa.
Waayo waxayna tuseen wanaag iyo hiil bayna tuseen.
Waa gartaa.
Maalintii dhaweysay ee barxadda dadkii maydhmaydhayey Xabsiga u taxaabeen.
ee lahaa Somaliland baa nijaasiyey. Way xidhan yihiin.
Waa xidhan yihiin.
Waa gartaa.
Anaguna kuwii eedeeyey Somaliland gudahaanu dhigna.
Puntland eedeeyey.
Puntland, aniguna kuwii Puntland eedeeyey gudahaanu dhigna.
Waa gartaa.
Sidaa iyo horta xidhiidh wanaagsan. Waxaa ka soo hadha waxaan u dirayaa beelaha Soomaaliyeed ee Meelaha kala degan.
Ee bilaa dowladda. Ee bilaa dowladda.
Hahey.
Waa gartaa.
Hambalyada shanaadna waxaan u dirayaa meesha Islaamka.
Meel kastay joogaan.
Meel allaale meel kastoo ay joogaan.
Kuwa iminka inaga soo horjeeda Islaamka sheeganaya miyay ku jiraan?
Kuma jiraan wixii inaga soo qarannimadeeda ka soo horjeeda.
Kuma jiraan.
Hahey.
Waa gartaa.
Anigu ma welwalaacadii. Dadka hadalka calaaliyana ma yihi. Dadka laba wajiileeyana ma yihi. Anigu Somaliland nafta iyo naftaan u bixiyaa. Ninkii ka doonaya, ninkii doonaya inuu ka shaqaysto, ninkii laaluush ka doonayo, ninkii xil ka doonayo, ninkii adeerku muwaadinka ahow, aniga barnaamijkayga kuma socdo imanka hambalyadeedu kuma jirtid.
Waan gartaa.
Arrinkayga waxa weeye, nina dhaqashuu ku dhex joogaa, nina dhuunu kugu dhaadhaca.
Waan gartaa.
Maxaa leedahay? Somaliland ha jirto, ha joogto.
Intaa adigoo midna doonayn baad adigu qarannimada aadna wadataa taageersanta.
Weligay Weligay xilka ma qaba Somaliland.
Waaya calow. Waa gartaa.
Haddana uma jeedo, waxaan doonaya inaan horta dee aan meel geeyo
Somaliland.
Dadka ka hela odayaasha iyo hebel bay watay iyo hebelahay kaxeeyana ma yihiin.
Waay, Somaliland ha jirto dee, sidaasaad ku wataa.
Ha.
Waaya calow. Ciid wanaagsan baanu leenahay dhammaan daawadayaashayada meel kastoo ay joogaan. Haddaan ka soo gudbo duulkii Ictisaam la odhan jiray, maanta bayaan bay soo saareen. Muxuu daaranaa bayaankaasi?
Muxuu daaranaa? Waxaa lagu difaacaya Malmadoobe iyo Cali Wajiis iyo Faarax Macalin iyo wax ciilkaa dilo.
Waan garta. Gebigaba.
Ayaa lagu difaacaya.
Ma Somaliland dhexdeeda?
Haa.
Haye.
Qudus inay Somaliland ka dhigato ya Safaarad.
safaarad.
Iyo baan arkayay, waan kasoo horjeeda, mabaan sii eeginoo dee intay odhanayaan baan garanaya.
Waaye, safaaraddaasi ka soo horjeesanayaan.
Nimankaasu dhaqaalaha dalka iyagii mayo cid ku faa'iideya lama hayo. Waxaa weeye horta nimanka dhaqaalaha dalka iyagaa ku naaxay, iyagaana lacag ku haysta, iyagaana ku shaqaystay, iyagaana xalaal iyo xaaraanba aadhe xalaal iyo xaaraanba iyagaas ku darsaday. Wixii kastee Somaliland dani ugu jirto, haddii dowladda xidhiir la sameeya way eedeeyaan. Bangiyada haddii ay wax amaahiyaan waxay ku sheegaan ribo. Iyaguna waxay ula baxeen muraabaxo.
La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan bay ka dhigeen.
Hahey. Wixii iyagu ay doonayaanna waa xalaal, wixii ay diidayaanna waa xaaraan.
Waan gartaa.
Niman diin shaqo kulena ma aha. Anigu in badan baan ku qaylinayay. Hadda waxaan Ilaahay mahadiya inay dadka intoodii badnay Ay arkeen.
isoo gaadheen.
Dadku dee mushkilad baa haysata. Laba arrimood ayaa horta dadka ka qaaday shakhsiyaddii. Ilaa dhalinyaro ilaa waayeel, dadka waayeelka baa la yar qaato, dee wax sii kala garanaya. Laba arrimood baa lagu mashquulsan yahay. Qabyaaladda waxa la yidhaahdo.
Waa garta.
Reerka iyagii baa nin laga soo xidhayey, reerka iyagii baa gaari shalayto soo dhexmarayey, beer reerka iyagu leeyahay baa ayaa la gubayey.
Waa arrin qabyaaladeed.
Xarfad reerka iyagu leeyahay baa la aasayey. Waxaa dadku xiise u hayaa. Waxaa labaadna waxay u hayaa dadkii iimaankii baa laga qaada. Lacag bay doonayaan. Waxay doonayaan xilal.
Waay, mase bay raadinayaan.
Mase bay raadinayaan.
Waa gartaa.
Labadaa haddaad aragto dadka ay ku bateen, dee Allah u sahla baa la yidhahdaa. Maya, waxaa leeyahay inaga cidina dhaantaa horta dee ma jirto.
Waa gartaa.
Dadka maanta Soomaaliya ugu horeeya ayaynu naha. Bahdilaadda ay isu geysanaysaan waa inaad iska daysaan baan anigu idinku waaninaya.
Oo aad sharaf ku noolaataan.
Oo sharaf ku noolaataan.
Waa gartaa.
Dhulkiina aflagaadaynaysaan, aflagaadada inaad ka daysaan baa fiican. Dowladdiina iyo maamulka jirana inaad ka daysaan baa fiican.
Oo la shaqaysaan.
Oo la shaqaysaan.
Waa gartaa.
Yaan anigu horta anigu idinku baaqaya.
Waaya, ictisaam baad wadi.
Dowladaha aynu Dowladaha aynu jaarka nahayna, dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu xidhiirka yeelanay iyo kuwa aqoonsiga ina siiyeyna in la qadariyaa loo baahan yahay oo la soo dhaweeyo.
Ictisaam baad wadi.
Ictisaam baan ku noqonayaa. Way khilkhilayiin imanka. Wuxuu yihi Cali Xataa Maxaabiin tacabkiiba waa sidii Fircoon dabiyo dinaare, isagabaa bad baa lagaga tegey, naare lagu tuuriye. Kana taakadaasa wadha waa tukubayaaye. Taaba nimaan aqoonin intuu tagaya baanayo. Yaa wadaadka maantumaatiya murti ay ku tuhmaysaani buuri. Gabdhadee.
Waa garta.
Marka imanka waxa weeyaan kana taakadaasa wadha waa tukubayaan.
Way tukubayaan qoladii.
Haa, waxba lama noolaa imanka, qiiqdii u dambeysay taagan yihiin.
Warse kuwan maaha weli ka dhex hadlaya Somaliland ee ka dhex difaacaya maaha Sheekh Umar iyo sheekadiisii.
Ma way yara qurxiyaan. Way yara qurxiyaan.
Laakiin dee filinkoodu wuxuu ku soo ururayaa uun halkii uu mula socday.
Nacam.
Ayay socdaan uun, sidii bay iska soo hoyeen.
Hayo. Dee hadda goolaal wadaadadu markayna wacdiyayaan, dee waxay naga wacdiyaan xoolaha iyo awlaadda. Inama amwaalukum wal awlaadakum fitnatu wallahu cinda ajrin cadiim baa Ilahay yidhi. Iska ilaaliya adduunka iyo ubadka ama awlaadda. Labaduba fitna idinku sugan baa la yidhi.
Waaya, hoos u egaa la yidhi.
Labadiisi fitnada ku sugnay, labada lagu jecel yahay weeye maanta. Weliba waxaa ugu jecel qolada wadaadada ah intooda badan waa wan bay ka yihiin. Anigu qolada waxaan leedahay, geeda qabsataan iminka waalaadihin, adaguna waa idinku wadaydaa. Horta wuxuu ilaah kuuma roonayn, adna kuuma roonayn, tukana kuuma roonayn. Wuxuu alla kuuma roonaynoo waa tulax kugu raray. Tukana kuuma roonaynoo waa kii raqdii yimi. Adna kuuma roonaynoo waa kula rakaabsada. Eerkaasay ku jirtaa. Waa wadaynaa anagu intii Ilaahay idmo.
Umal Madoobe soo tagaad leedahay gurigiinii dayaxa.
Ama Umal Madoobe baa u tegi doontaa, ama ilaa baa ku joogi doontaa, wax u dhexeeya ma jirto.
Waa garta.
Xukuumadda waxaa leedahay, nimanka idinkaa hoosta ku haysta gurigaa dheeree madaxtooyada way galgalaan, waana ka soo baxaan. Guri kaloo la yidhi waa wasaaradda diinta iyo awqaaftaalana waa ku libdhaano, waa ka soo noqdaan.
Waay, oo kama dhamaadaan.
Haa. Meel kale uma hadhin.
Waaye, guri saddexaad ma haystaan?
Guri saddexaad ma haystaan.
Waaye, masaajidada ka warran, miyaana guri saddexaad noqonayn?
Maya, laysku gaban maayo, waa lays ogaaday. Waxaa leedahay xukuumadda, adeer, nimanka ka soo saari guriga oo banaanka noo keena.
Annakaa celis gelinay.
Annagaa ciliis keenayna.
Ka soo gudub weeye qodobka ah. Suldaandho walba maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey dhammaanba salaadiinta beelaha Isaaq iyo salaadiinta beelaha reer Somaliland oo dhan. Boqor Burbudow baa ka hadlay, waxaa ka hadlay ugaaskii beesha Arab baa ka hadlay, hadal halkaa ka turtuuray. Waa badnaayeen. Xiiri baa ka hadlay, bal ka warran.
Dhawal wuxuu ekaa nin dalka iminka soo galay sidii wabar oo kale.
Oo markii hore
oo mutir ka ahaa oo iminkiisi soo dhiibay buu u ekaa.
Markaa maxaad ku suuraysaa?
Dhowr nin baa meesha ka hadlay. Nin wuxuu yidhi, ku soo dhawow Somaliland oo dhan. Nin Isxaaq oo gurigaa ka soo toosay dayuu Hargeysa.
Waa Xiiri ba?
Haa.
Magaciisa ma aqaane.
Waaya, xaggaas kaana isku suluugteen?
Waxba isma saluugeen dee, ninkaas wuxuu yidhi Somaliland oo dhan kusoo dhawow. Nin kale ka daba qaatay wuxuu yidhi adigu Somaliland ma lihine, Hargeysaadu leedahay, Hargeysa kusoo dhawow.
Waa ugaaskii Arabkaasina.
Waa ogaaskii Arabo. Taliyihii loo magacaabay. Taliyihii loo magacaabay. Isagu Arabna waxba uma doonin, cid kalena waxba uma doonin, subad celiba wuxuu doonayay dee, soo maa? Wati taliyaa loo magacaabay. Bala taliyihin wax loogu dari doonaya wuu yara calaysnaa.
Waaya, saas yuu yidhi Hargeysa ku leenaha.
Ninkii odayga ahaa ee Buurmadow, Boqor Buur Madowna wuxuu yidhi qoladii Samaroon maalmo dhaweed baan isiri waani ama wax dhacsada ku dheh ama aan hadallo u jeediyey. Nimankii waxay u qaateen inaan caayayo. Mushkiladoo dhanna waxay ahayd adigaa meesha ka maqnaa, ninkaagii jinka iyo insigiiba af yaqaanay.
Waa dhawal. Haye, waa turjumaan baa tahay buu leeyahay, macnaha waa turjumaan.
Turjumaan baad hayda, reerkii iga gaadhsii.
Inaanan dee wax kala turxaan jirin.
Inaanan Waxba odhan.
Haye, ee aan laha wax dhacsada Isaaq waxbaa laga dhacsada, wax ka dhacsada. Haye.
Anna hore waxaan u idhi qoladiina, qola layaar Jibriil Abakar iyo qola Samaroon la yidhaahdo, marka qolada reer bariga hadlayso hadalkoodu wuu iska kulil yahay, moogta. Iyo dee af Soomaaliga oo lagu yara xanto maaragtay inaanay aqoonin. Haddana hadalka huuna ka bilaabin, huuna haddaanad ka bilaabin.
inaad ka
Dadka reer bariga kuwa hadalkooda kulkulil yahay, moogta. In la caayay moodayaa, moogta, caawa oo dhan.
War waa halkaa beri.
Bal haddii halkaasay fadhiyaa, warye muxuu yidhi caawa intaasay leeyihin. Wuxuuna caayayaa. Yaa gawdhe. Dee Buurmada markhaati ii furee. Sudaandho welow. Markaad nimanka u tagto waxaad tidhahdaa qolada reer bari, kuwa kale way safgaranaya, reer Hargeysa intan markay hadlayaan Luqadooday kula hadlaana way yaqaaniin.
luuqadooday kula hadlayaan.
Gawdhadi beri buu yidhi ina Cigaal qolada Habaryoonisi ay hayeen, sidee baa aad iminka arrinka odhanaysaa baa la yidhi, ila dagaal baa socdee. Afkii ay yaqaaneen baanu kula hadlaynaa buu yidhi. De qoladan reer Hargeysa afkii ay yaqaaneen bay kula hadlaaneen. Qolada iyada reer bari suldaan iga wargeeyo. Waxaad tidhahaa sidaa markay u hadlayaan idin caayi maayaane way idin waaninayaan. Haddaanu hadalla nidhinaahno guubaabada iyo kala garta dhe
Iyo maagista iyo waxa.
Iyo maagista. Wixii qolada galbeed iga xigtaa maagistu bay u yaqaaniin, maaragtay, hadallada TV-ga laga yidhaahdo.
Ee waanada iyada daranka.
Dardaaranka. Qolaha doonaysa inaad guubaabiso ay meesha ka kacaan ayaa odhanaya anigii buu nagu leeyahay waa doqono.
Waa gar ininka qudheyn inaynu hadalka huna ka bilowno mayna ku jirin.
Inna waynaan baranayninoo.
Waynu ku aragtay kelmadda huna.
Yaro imtixaan baa ina haysto. Luqadii baynaan dee fahmayn.
Mid heer Burcaba beri waxa lagu yidhi gabadhi uu shaa ka iibsanaya waxbaa saddex jeer huna ku tiri. Intuu saa sooyay buu yidhi bal ninkayga saddex jeer huna lagu yidhi dagaalami waay, ka waran?
Calimadoobe, Allah naxariista, ma ahayn, wuxuu ahaa oday Calimadoobe oo saaxiibal kaftan ahaa buu ahaa. Wuxuu digayga saddex goor maanta lagu yidhi huno ee aan marna dagaalamay, bal ka warramay buu.
Reer Burco ah soo maaha? Waayahay.
Marka waxa weeye waa salaamaya suldaanka.
Waaye, qolada reer Burcona hadalka huna ku dara oo isjilciya. Soo maaha? Waaye, ka soo gudub qodobkaana. Ee taliyihii ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland awaamiir culus buu soo saaray maalinta ciidda weliba iyo maalmaha ciidda. Ciidan wadanta Soomaaliya 3 iyo 4 bay ahayd. Awaamiir buu ku socodsiiyey dhammaan bulshada Somaliland, bal ka waran.
Adeer, dowladdan iyo dowladdii hore luqadahaygay qaadan jireen.
Waaya, taadii un.
Hadalladaydaana qaataa. Talooyinkayga qaataa.
Maxay qaataan markaa?
Dee ii keeda horta. Mar qura ma yidhaahdaan.
Horta alo miyaad odhanaynin ina taladeena ay qaataan xitaa miyaad dhahaynin keligaa isku koobiya wixiiba?
Dee adigu maxaa wadiilad haysaa una meesha macnaad ka samaysaa?
Maxaan ka samaynin? Miyaan ninka barnaamijka soo agaasimahayn?
Dee ma tahay. Adiga baan isku kalsoonaynoo waxaad ugu tidhahdaa markaad soo fadhiisato, calow ciwaanadaada waxaa ka mid ahaa, ciwaanadaada waxaa ka mid ahaa. Markaas hadda aniga waxaa
Dee waayo, wada qaado ciwaanada ile wadiga igu soo moosee ama ciwaanada marka ku dhaho ciwaanadaadii waxaad ciwaanada waxaa ka mid ahaa, dee qaado waaye, maxaa tiraa?
Horta anigu aan xuquuqdeeda helay, ii kaadi. Wuxuuba kala horeeyaa.
Balwad waaye.
Anigii baa imika mugdi ku jira. Waxaa ka mid ahay arrintaa dhowr goor baan ka hadlay ciidaha iyo munaasibadaha ubadka qabanaya badda ee qabanaya dalxiiska arrimaha noocaasa samaynaya. In badan baan halkan kaga hadlo, dee fidiyadeedu way duuban yihiin.
Waayahay.
Ciidamada beleyska waan ku canaantay. Kuwa Wajaale qabtaa ka mid ah. Habeen walba Wajaale habeen markay habeen noqoto gaari dhaansan oo ka yimi Wajaale ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi baa iskala. Dowladdii halkaa in badan baan ka hadlay.
Dariiqyada waddooyinka ee shilalku ku badan yihiin baan ka hadla.
Ee taa wajaa lagu horeyso.
Ahey.
Waayahay.
Iyo tabalbeleba in badan baan ka hadla. Labadaa wado si xooga ayaan uga hadla.
Intaan wajaq iyo wareer kalena dhicin buu yidhi ninkii.
Gaashaan la wanaagsanaa mar qura ma yidhaahdaan. Dee ninkaasaa aanu ka soo xiganay ma yidhaahaan.
Dowladdu ma tiraaho.
Ma tiraahdo.
Waaya.
Ta kale waxaan ka hadla amniga magaalada.
Waaya.
Kamaradaha waxaa la yidhaahdo. Ninkii soo ku dhawaaqay anigu ahaa.
Anaga kaaga markhaati taa.
Waxaan ku idhi magaalada waa in kamarada lagu wada xidho.
Waa maalintii la waayey raggii la dilay ee canabiyaha.
Weliba kamaradaha la xidhayo waa inay kamarado quality leh Ay noqdaan.
ay noqdaan. Waa gartaa.
Intaas oo dhan 9 goor baan aan ku celceliyo aan ka hadla.
Waa tii lagu soo wada xidhay meel walba.
Tiina waa lagu xidha.
Waaya.
Layma soo qaadin.
Waaya, maalmaha ciid oo kale.
Ciidamada bilayska si gaaraan ula shaqeeyaa.
Waaya.
Fiidiyowadaydaa laga heliya, anigu markhaati kale uma baahni.
Waaya.
29 goor eedhe ayaan ka hadlaayoo aan idhahdo ciidamada iyo sidaa loola shaqaynayo iyo amnigooda iyo dadku inay ka dambeeyaan iyo inay ixtiraamaan. Waa barnaamijka ugu badan aan ka hadlo.
De haddaad ka heshiimeen dalkaagii hayn.
Ma yihiin.
Maxaa Macnaa in lagu xusumay ahayd.
Ma soo qaadaan. Waxa weeyaan dee in la xuso oo lasoo qaado ayay oo xitaa laga hambalyeeyo yaan dee xaq u leedahay.
Waayahay.
Tiina lama yeelin.
Muuse saaxiibka ay ku hambeliyen waaya, maxaad ka doonaysaa?
Halkaasa la yidhaah waa halkii reer Burcaa. Halkaasa leerka ku jiraa.
Waa run, iyo Maxamed Kaahin cid iskugu dhaweydeen.
Waxbaa jire.
Haye, Ciro iyo xukuumaddiisa waad ka qaldan tahay, waad ka qaldan tahay.
Maalin walba hadalla aan leedahay ayaan xukuumadda ku arkaa.
Waaya.
Laakiin ma soo qaadaan.
Waaya.
Yeelkeeda anigu dee waxaa ku niya jabi maaye. Anigu horta hawsheeda waa wadanaya.
Waaya, oo qarankaaga waa difaacaysaa.
Oo difaaciya, cidna de ku hadlayn maayo.
Waaya.
Waxaan imika joogaa 70% shalay dhasheen dee.
Waaya.
Dal barwaaqa ah oo laiska soo galay oo baabuur la wato oo hooyadood baa dareen wala.
Waaya.
Aabahood daayo. Hooyadood baa dareen wala oo gawaadhida taqaana.
Waaya.
Dowladii iyagii hooyadood isku xilli bay dhashay gebigeediba.
Waxba may kala duwanba.
Waxbay kala dambayba.
Waa baydina baa idin dhalay.
Ahe.
Haye.
Iyo waddooyin highway ah ayay dee ku garaadsadeen.
Waaya, laakiin adigu maxaa soo joogtay?
Yani waxaa soo joogay, waxaad ninkaygaa arkaysaa, waxaan anigu soo joogay afar wiil hal loo soo lisay ay in iska reebeene. Maantana abeerkii dhalaan ina yar deeqayna buuri.
Waaya.
Maanta taagantay berigaa ninkaasi ku gabiya caynkaa.
Waaya.
Waxaa soo joogay iyadoo ilaa Caynaba iyo ilaa Wajaale aad moodo qabuuro.
Waaya.
Xabaale aad moodo.
Waaya, waddadan iyo kala jiidan iyo hawiyada waxaasi ma jirin.
Ayaa wallahi soo joogay.
Waaya.
Gawladii.
Fooqa qani ma jirin.
Maxaa fooqa dee wixii hore dhisnaa qabuuraad moodeysa.
Waaya.
Waxaan xasuustaa 92-kii yaan waxaan tiri idaacadda imanka idaacadda soo mada idaacaddii Raadiyo Hargeysa bal soo eeg baan tiri. Markaan kusii dhawaa taagada ka dhammaaday ayaan istaagoo waan baqo, waan soo noqda. Wallahi inaan bay sheegin. Meeshaasoo dhirta ku baxday iyo siday tahay. Markaan dee halkaa maraya saqarba iyo dad iyo waxba ma waayey. Waa baqo, waxaa sirta bahala kaaga soo baxaya.
Waa calow, waxaanoo dad iminka isdhex yaacaya magaalada ee meel qofkii aanu socon karayn iska daa baabuure. Xaggee ku maqnaayeen?
Yo way iminka way dhasheen, intii ka dambaysa bay dhasheen.
Oo yaa dhalay?
Ya.
Kuwii dhalay xagee ka yimaadeen?
Waxaa dhalay kuwii markii dalkeenu soo galay carruurta ahaa ee la siiyey.
Ee Ilaahay badbaadiyey.
Ee maada ku soo dhashay qaaxo ee magaalada lala soo galay. Kuwii baa dhalay.
Waa garta.
Iyaguna may garaneen, iyadoo waxaa yaro garansadeen magaalada dhulkoo yaro wanaagsan oo dee Oo haa.
Oo dhisma wada socodee.
Gawladii iyagii baa dhalay.
Waay.
Wixii ka horreeyey dee wuxuu yidhi boqolkii hal nin baan garanayaa bixiya wareere. Goorta bidha dheer socdaa qofi bariishaaye. Adugu iqriir baan dee siinahay imika.
Waaye.
Xilliga iyagaa dee raggii joogay ee dee ragga waaweyn ah xitaa imika noolina waxba ma xasuusto oo waa iska waxa weeyaan waxba ma xasuusto oo waa
Dee waa da' iyo baa isu gashay iyo noloshii hore adkay.
Ma dee noloshii horaa waasheba. Gawladii.
Waa garta.
Oo tii horaa dee maskaxda wax ka gaadhay moogta.
Adigoo calow haddaad xilligaas u taagneyd, dadkii horena ee markaa joogayna ay maskaxdoodu saas oo kale tahay oo dhaawac soo gaadhay, haddana adigu waxba ma ilowdid. Taariikhda waa haysaa.
Waxyaabo badan, wax badan ma ilaawin.
Waaya.
Wax badan Ma ilaawin.
Ma ilaawin. Waa garta.
Dadku way kala duwan yihiin moogta. Qaar baa caadi ahaa. Ujeeddadii ay doonayeen markii fuli weydey ayay waasheenba.
Waa garta.
Iyo de wixii ay hilaadinayeen ay filayeen oo waxay la waasheen iyagu waxay doonayeen ma qadiyad bay la waasheen.
Waayo, Somaliland oo la ictiraafi waayey oo kale oo dee
Maya, dee iyadoo la isdilay oo beelbeel loo kala baxo reere layahay bay dee arkeen.
Halkay doonayeen qaran la noqdo, Somaliland la noqdo.
Haddii qaran la Noqdo. Waabay waashaaba.
Waa garta.
Gawdhadii. Marka waxa weeye, aad baan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidamada. Tallaabo wanaagsan buu qaada.
Wuxuu yidhi Calow, dhalinyarada baabuurta kaxaysanaysa ee baxaysa meelaha safarka baxaysa maalmaha ciidda way bataan, ma jiri doona buu yidhi qof Waalidkii wadan oo amar la'aan meel kale ku bixi kara.
Qof baa waalidkii wadan.
Waa la xidhaya haddii imika baxaan oo gabadh.
Dabtaa weeya. Midda kale, hablaha ayaa dhalinyarada hablaha ayaa raggaba leh ee israacaya.
Ee dalxiis oo kale u baxaya.
Ee dalxiis u baxaya. Ee dhaxaya. Ee aan isqabin. Dee diin ahaana ma wanaagsanaade.
Dhalinyaradu maxay qabataa? Waay, bal sheego.
Waxay qabataa waxay doonay ka suurayso, dhalinyaro maaha.
Maya, markaa ayba safar bixin ee dalxiis bixin ee meel aadin, may qayilaan, balwad bay ku jirtaan way markaa.
Markaa de way kala duwan yihiin.
Kala duwan yihiin.
Wixii dee markaa fusuq baa dhacaya. Fusuqii dee ku kala sahlanaanaya.
Waay, wax kaloo wanaagsan oo ay sameeyaan baad leedahay maalinta waa in
Wax kale ay ku bedeleenoo wanaagsan oo fiican.
Balwadana iska ilaaliyaan. Safarada iyo fusuqana iska daayeen. Shilalkan iyo waxana de waxaanay ku imanayaan.
Shilalkan waxaa keenayaa dadku 70% darawalin maaha. Baabuurta la wataana waxa weeye waa keeriyoonayaal de.
Waay, gabadhi maaha.
Waa keeriyoonka intaad qabataad dhaqaajinayso. Gawdhadii. Waxa weeyaan waa bahal dee steeringkun baa laga wadayaa, dee uma baahna ba.
Waa daro wala akhrisamaan bay dhahdaan.
Waa gaariga waa automatic de. Gawdhadii. Mushkiladda ugu daran baayana waxay tahay gaarigu ma dayaclaante.
Waa gaari.
Gaariga iminka highwayso lama samay. Gaariga aad ku sii daynaysaa waa inaad ogaato gaarigaagu awoodda uu leeyahay.
Laakiin iyagu inta badan macdar laga soo kaxaystay.
Gaariga Aan dayaclayn.
Oo macdar laga soo kaxaystay.
Suu socdaa baad tahay, hoos ba baxaya.
Ama mid guri iska dhex
taayir baa qarxaya. Ama gaadhuu iska gelaya. Gawdhadii.
Waxyaabahaasa keenaya.
Waxyaabahaasa keenaya.
Marka ciidamadu go'aan wanaagsan bay soo saareen, waad ku hambalyanaysaa.
Ha, laakiin waa inay fuliyaan. Fulintu way ku yartaa. Fulintu Way ku yartaa.
Way ku yarta. Wayna fuliyaan.
Wayna fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa masaajidka Suleyman barnaamijka yaale weeye, waa Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajidka la gashay oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.